Ew, may maqlaysaa?
Ku soco.
Haa, dee maxaan wada hadal ka ogolaadaaba? Ma gurigaygaan wada hadal ka maxaa horta maxaa lagu wada hadlayaa? Waxaa lagu wada hadlayaa waa meel muran ku jiro inay tahay. Annagu dhul aanu leenahay baanu joognaa, dadna indhalaan bay ku socdaan. Anigu markii hore baa kuu sheegay, sababtoo ah hadday maamul noqoto, eeg xukuumadda laftigeeda oo dee la ogyahay iminka xukuumaddu waxay tahay tii hore ha ahaato ama tan cirraba ha ahaatee, dee xukuumaddu berigii hore markii xukuumaddii xitaa Muuse Biixi berigii ay arrintan gashay oo inaanu annagu leenahay meesha, dadkii dee markii la weydiiyey ama dadkii dee waxan degaanbeeleedkii ama dee waraaqihii berigii hore u ooli jiray Ceerigaabo ilaa iyo wakhtigii dowladdii Siyaad Barre, Mire Maxamed Nuux uu ka ahaa ee uu duqa magaalada ahaa, waraaqihii xataa dee dhulkan dadku xuduud beeleed bay lahaayeen. Wixii markii dib loo baadhay la eegay, waxaan oo dhan dadka degaamadan dad baa iskale. Xukuumaddii berigii haddana way diideen Siilaanyo, waxay yidhahdeen maya. Haddana odayaal baa loo diray, gartii odayaashu naqeenna annagaa helay. Eeg, laba joor baa la naqay maamulkan. Haddana markii dambeeto Ciro markay galeen waagii dhoweydoo lalahaa arrinta Ceerigaabaa laga wada hadlayaa oo magaalada Ceerigaaba la yimi, maalintii waxay dabceen inay kaadh kale oo figtaba xoqdaan, oo maadaama Ciro meesha jooga waxay yidhahdeen arrintan hadda laga hadlayo arrintaha lagu daro deegaankaana. Arrintaas sawtii la dhameeyey baa layidhi. Xukuumaddii horaa dhammaysay, haddana waa ka biyo diideen, haddana odayaal baa dhameeyey, labadaba waa laydinka gareelay. Eeg, fictan bay xoqanayaan. Haddaba waxa weeye dee meeshan annagaa iskale, waa degaan annagu aanu leenahay, cidna wax ugama ogolin. Eeg, tan marka la leeyahay ma hadal, maxaaba horta lagu wada hadlaa? Anigu haddaan maanta intaan Yufle tago maanta aan haddana idhaahdo wadahadal hana la wada hadal siiyo, de waa qalad. Deegaankan anaa iskale niyow, cidna wax ugama ogoli. Haddii lolahaa Ceerigaabo waa la wada dego, Ceerigaabo la wada dego, kan lama wada dego, dee meel la wada degan yahay maaha. Waa degaan annagu aanu iska leenahay. Ilaa guryaha iyagii baa ku yaalla oo qadiimiya baa ku yaalla, mataqaan, qalcadaha iyagii baa ku yaalla, ilaa boqortooyadeedu deganaan jirtay waad daawatay inay ku yaallaan, ma garat? Guriga hadda lasoo sawiray maalinba meelaha lasoo dhigo, Hoorri baa iska lahaa. Hoorri waa nin Warsangeliya, ma garat? Yow, marka waa degaan meeshan annagu aanu iska leenahay. Hadday gar noqotona laba joor baa gartaa la qaado, nimankaa bannaanka laga mariyey. Dee niyow indhala'aan bay ku socdaan. Hadday marka indhala'aan ku socdaan, marka dee awood baanu iskaga qabanaynaa. Marka anaa ku sheegaya, dhul ay leeyihiin bayna waayayaan. Aa, ma garanaysaa? Marka niyahow dee waa arrin inaadan indhala'aana maaha in la yidhahdo meeshii maxaa haddii la yidhahdo gar maxaa horta waxaa lagu garabaa.
Waayahay, su-aasheeda labaad, Somaliland ciidamadeedii way ka guratoo dib bay u guratay oo meeshu way ka fogeysay, adna ciidamaad kusoo guraysaa adoo Warsangeliya. Miyaadan arkayn in nabadan iyagu arkayaan, adigu aad ciidamada kusoo gurayso, aad ilaa kuwii Baran iyo kuwii Boosaaso iyo kuwii Calmiskaadba aad kusoo gurayso? Maxaad ula jeedaa iyana ay ciidamadii sii gurayaan oo ay nabad raadinayaan? Maxay tahay yani maxaa dhifarka idin dhexeeya, muxuu yahay?
Horta niyo midaan kuu sheegaya waxa weeye meeshaa dhowr jooro hore baa dagaal ka dhacay. Dagaalkaa meeshaa ka dhacay niman xataa nimankaa Nuux Cumar xitaa ma oodahay, waa niman jifi Nuux Cumar ka mid oo Jibriil Axmed layaday. Nimankaa meesha isku hayeen, intaa ay ku dagaalameen ciidankaa Warsangeli meel walba waa joogay, hadday Baran tahay iyo hadday meel walba tahay waa joogaay, buurahaa tahay. Weli ciidan Warsangeli meeshaa ma tegin, meeshaa dad baa isku hayay. Ciidanka maanta ama Somaliland ay leedahayna waa qabaa'il, haddaan kuu sheegaya, ka Puntland leedahayna waa qabaa'il. Maadaama uu qabaa'il ay ciidamadu yihiin, shalay arrintaa markay nimanku isku laayeen, arrintaa iyagaa bilaabay. Ciidan baa meesha yimi, wax maamul la yidhaahdaana ma jiray, ciidan qabaa'ila bay ahaayeen. Arrintan iyagaa bilaabay. Maadaama marka ciidankoodii qabaa'ilkaa uu halkaa yimi, annaguna kaayagii qabaa'ilkahaa baanu keennay. Haddaanu marka kaayagii keennay, hadday hadda biqeen oo marka carareen, dee adeer afar gaadhi oo dawaco ku sawiran tahay iyo afar gaadhi laislama kaayo hortaagi karo. Hadday marka carareen oo hadda iska dhigayaan niman dib u gurtay, dee awooddii shalay ay qabiilkooda ugu soo hiilinayeen ha ku yimaadaanin. Haddaa kuu sheegaya, maxaa hadda lala cararaya, dib loogu guranaya? Annagu awood baanu ku buquurinayna, haddaa kuu sheegaya. Noomana babac dhigi karaan afar gaadhi oo dawaco ku sawiran tahay.
Baabuurta baaleef maxaa ka rabtaa?
Baarleef iikaadi, anaa kuu sheegaya. Baarleef horta, Baarleef saaxiibkay waa salaamaya. Eeg, fiiri, middaa ii sheegaya.
Maxamedow, kor soo fur, waad maqlaysaa.
Eeg, midaan idiin sheegaya.
Horta hadlayaan, adiguna
Horta midaan idiin sheeg, hortay dhegeyso.
War Maxamed soo qabta qodhiyo xiradin oo nin sultaankayga caawa maqan yihiin.
Horta midaan Haa, horta midaan idiin
Maxaa soo qabtaa? Si wuxuu waad aragtaa, yes boss u hadlaya, waad aragtaa, isagana si kale u hadlaya. Haddaad hadda soo qabto.
Ii kaadi. Horta midaan idiin sheegaya waxa weeye, Niman yahow, hadda nimanka de kulle meesha ka hadlayay, nimankaa Maxamed Abokor bay ahaan. Maxamed Abokorna meeshan ma degay, nimankaa Muuse Abokor baa aag Sanaag iyo Ciirigaaba dega.
Baa
Nimanka Maxamed Abokor waa nimanka colaadaba usoo raray Sanaag gebigeedaba, maadaama ay keebla yuurur ku jireen oo nimankaa Dhulbahanta dhowr furimooda iska hor fadhiyaan, say furimuhu waxaan isaga kala fududeeyaan, waxanba waa nimanka soo raray. Marka haddaa soo rarteen oo meesha arrintu ay Buul gubtay, buul gubtay kama noxo.
Buul gubtay, buul gubtay kama dhaco.
Nimankan waa nimanka
Waa nin weyn iyo Baaleef, waxba kama gelin wixii gubanaya.
Baaleef wixii gubanaya waxba kama gelin. Waxa idinkaa Sanaag Haa, waxaan idinkaa Sanaag kowdhe maadaama arrintii
Xidhay wallaahi.
Warmaya saaxib, waa ku salaamayaa. Anigii nin weyniyo waan isku soo daalay, adigu laakiin intaad hamuuma saare, haddaad hamuumkaa ku soo gudiyey idinkii habaryo isagu waad isku daalaysaa nin isugina adigii habaryo haddaad hamuumkaa ku wadid iyo iminka hanjabaada. Anigu waxaanu aragnaa Somaliland waxaaban ku cadaadinayni mar walba ay tusto oo maca qoladan qolada iyadaa ku ciirta baaban lahayn oo adiga arkayey. Adigu laakiin imka hamuum iyo hamuum iyo hanjabaad baa kaa muuqda. Marka dee aniga iyo nin weysaan iskugu soo daalay.
Arrinkaa Baaleefow, arrinkaas yes boss uu idinku eedeeyey inaa idinku dagaalkaba meesha usoo rarteen, maxaa ka jira?
Isagoo ma anaga hataa umaanaa soo rarnay, waa anagaa ugu baaqanay og. Aniga iyo nin weyna labada iyo colaada waa kasoo daalo, waa isku daalo, waa anagaa iska kala tagnay dan ogolaanay. Idinkuna iminkaasoo hamuumasaanoo dee hore in badan baad nabad ugu soo jirteenoo waidinka iminka isku xoog weyniyo, laakiin markaa isdishaanay inama badan dhintaan, inama badana dhaawacdaan, nin walba danta wuu ogolaanaya intay inamadaasi noo nool yihiin. Wartalow colka jooji baanu leenahay, anaga arkan si kale annaga. Markaa dee adiguna kusoo dhow baasho, haddii ciidamadii Somaliland ciidamada kale ay dib macal noo raray, in nabaddu dee na og yahay qiimaha ay leedahay. Adiguna asole nimankan male waabay kaa baqeenoo de sidaa ugu sii taagtaagsanay noocooda. Adiguna waad ogtahood meelaad leedahay cidna kaa rar maysan. Anigu aaminsanay Habaryonisna meel ay leedahay taaka ay leedahay cidima qaadanasee inama iminka noole isku diline. Anigu waxaan leenahay warniyo ka taliyo, anigii nin weynba waayo arag baanu ka naho. Dee intaasoo balliyo cidlaaban isku dilay, intaasoo wiil baa naga dhintay, midna taaka intaa le kamuu tegin. Marka idinkuna sidaa unbaa noqonaysaan haddii Ciro ciidamo iyo Somaliland dib u qaaday inay labada dal isku mid yihiin oo walaala yihiinoo dee Suldaan Siciid iyo Ciraa ka wada hadlaa ma leenahay. Idinkuna naga daaya hanjabaada iyo buuqanoo idinkoo dan ogol baa isku soo noqonaysaane. Warinimada inoo badbaadiya. Marka ku socda.
Okay, Baarleefow, halkaa meel jaaniska adigii nin weyn kaaga banaanayn, aad maadaama aad waayo arag tihiin, maadaama aad ballayadii Shangeediya ku yaalay ee Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda.
May, laba aragti baan kala wadanaayo.
Maya, horta waxaa la weydiin Xaabsada, waxaa la weydiinayaa Xaabsada.
Anigu War Xaabsada u dhegeyso, Xaabsada u dhegeyso, hadalkayga damaan fahmi.
Ay, hadda
Laba aragti baan kala wadanaa. Baleef isagu wadadii Maxamed maray buu maray, wuxuu leeyahay meeshaa nabad ha lagu dabaalo. Anna waxaan leeyahay nabaddu nabad la baryayaysan noqone, nabad loo sameeyay ha noqoto. Oo Muuse Ismaaciil baa maanta la dulmiyo, dowladdii Somaliland ay aamineen ay dulmiyeysaa oo dhulkoodii ay ka qaaday. Warsangelina dhulkan wuxuu leeyahay, adiga arkay hadda Yosbos, xoog baanu ku nimi, xoogna waanu ku joogaynaa. Hadda su-aal baan weydiinayaa Yosbos, su-aashaa balse waxaan u dhegeysta. Somaliland Muuse Ismaaciil hubkii way ka qaaday oo way iyadaa waxaysay. War idinka Warsangeligiina kalaa, Yosbos, su-aasheedu waxay dhigaysaa idinka qoladiina kalaa Warsangeli, beesha Nuux Cumar ee Muuse Ismaaciil deriska la ah, hubka dhigis ma ku samayn kartaan? Hubka ma ka dhigaysaan sida Nuux, sida Muuse Ismaaciil hubka looga dhigo kale ma uga dhigi kartaanoo idinku saas ma hubka dhigis ma ku samaynaysaan oo hubka ma ka qaadaysaan mise waad u biirinaysaan?
Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa. Arrinta waa kala horraysiinayaa. Mid waxaan ku horraysiinayaa arrintan aad leedihiin niman baa la qarameeyey. Ninka marka la qarameeyo, marka ma ninkaa la kaxaystaa gaariga, ninkiiyo gaariga miyaa lala kala hadhaa? Anigu weligay ma aragtay meelay waxaa iska dhacdo. Haddii wax la qaramaynayo waa la isku qarameeyaa. Horta dadkii la isku qara haddaad leedihiin nimankii baa gawaaridii baa la qaato, nimankiina waa laga tegey, dadna waa noo sheegi kartaan. Ilaa annaguba kuwanaanu wadano hadda waxay ka tirsan yihiin maamul, waa annaga saarane, maanala kala reebo annaga. Horta nin iyo qorigiisu waa meel bay ku wada dhintaan, waana isa saaran yihiin, ama ha la isku qarameeyo ama cidlaha la kala mareen. Waxaan horta aad ka sheekaynaysaan haddaadna leedihiin nimankii gawaaridii waa gadeen oo waa laga gatay, iyagiina cidlay mareen, bal noo sheega. Haddaad leedihiin waana lala kala hadho, gawaaridii waa la qarameeyey, iyagina gaar baa loo kaxays, anigu waxaan ma garan, nin iyo gaadhigii miyaa lala kala hadhaa? Horta nin yahow.
Horta taa waxaan rabnaa bal inaan noo fududaysan arrintan ay leeyihin waxbaa la qarabeeyey, raggii miyaa iyo gawaadhidii miyaa lala kala hadhay, miyaa la isku qarabayn? Gaadhigaagasi haddii lagu qarameeyey dee adaa mas-uulka ole shalay lacagtaadaad kala soo baxday, haddii dagaal dhaco bannaankaasaad la mari kartaan. Haddaba nin yahow, waxaanaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraane. Raggii gawaarida maantii hore saarnaa dirays baa loo geliyey, waana la isku qarameeyey, waana ragga shalay meeshii fadhiyey. Haddii marka maanta ay markay meesha yimaadeen arkeen waxaan meesha marayay oo dhuumaha ka badan, dee laa walba gawaari cabdibilayaal inagu arkayno la qarameeyey, wal gaari oo weyn maanaan arag. Iyo waxa meesha marayay toddoba gaari oo dawaca iyo toddoba gaari oo bay ahaayeen G36. Nimayo wixii meesha la qoray waxaase haddii wixii hadda awood ka weyni timi new shalay, haddaba tolkood arrintan waxa gaadhsiiyey inay ciidan kala yimaadaan waa iyaga. Meeshan awalba muddo iminka dhowr sannadooda nin Faarax laga gardaran la yidhahdo iyo Muuse Ismaaciil baa isku hayey, eeg cid kaleba uguma tegin. Waa tii adan u darateen iyagoo xitaale ninkaana wax ka gardaran garan mayna naga qabsada. Niyow dhegaysta, mid baan marka idiin sheegaya. Haddii arrintii nimankii shalay markay meesha yimaadeen waxa u bedelay ciidanka iyo qoryaha waa iyaga. Qabiil baa meesha isku haysan jiray, nimankaasaa maalin ba isku xabadayn jiray, gartaa dhowr joor baa la dhameeyey. Shalay waa nimankaa aad leedihiin waa la qarabeeyey, waa laftigoodii baa meesha yimi iyagoo iska dhigaya ciidan qaran. Meeshana markay arkeen kadib, markii dambe ay arkeen awooddan meesha taallana, waxbaa la kala qaaday baa laleeyahay. Shalay markay imanayeen oo meesha yimaadeen, ila marka hore meesha marka laysku dagaalo odayaal baa loo diri jiray, iyagoo qabaa'ila maxay ka soo dooreen oo u imanayeen? Marka nin anigu mid baa idiin sheegaya, anigu haddaba haddaan idin leeyahay, anigoo dhuumahayga iyo hubkayga wataan wataa oo qaramaysan, oo haddana baarkii waxayga anoo isku qaramaysan baan wataa. Hadday iyagu kala qaramaysan yihiin iyagay u taalla marka, ama gawaadhidii Cirro noo soo dir ha yidhaahdaa nin, ama haddii ay meeshooda gawaadhida kaga tageenna iyaga u taallaa. Maxaa meesha la soo
Qarameeye xaabsadaa kaaga jawaabaya balorta u kaadi.
Haa, miyaa la kala qarameeyey?
Waa Sow.
Nooga jawaab. Hee.
Horta waxa la qarameeyey waa sidii loo qarameeyey. Iminka gaari dawaca ku sawiran tahay iyo gaari G36 ku qoran tahay oo Somaliland dhex joogaana ma jiro. Somaliland sidii 1995kii ay ciidamada u qaramaysay baa Cirri noo khiyaameeyey. Khiyaamo labaad baan ugu dhacday oo barigii dalku ercigaan haystay ee uu ciidamada qarameynayay ayuu wixii baa intuu isku qasay baanu gaari aanu lahayn iyo suugaanu ku qornay iyo beebaygii wixii aanu wadanay si aad bare ka qabsanay, wixii baanu kala garan weyna rijika lagu soo sameeyey. Horta iminkana wallaahi sidii baa dhacday oo hal gaari oo dacwo leh oo Somaliland gudaheeda yaalla ma jiro. Laakiin waxaa jirta meesha yaree dahabka laga qotay dagaalku ka dhacay, markii ciidamada la qarameynayey ciidan bay yidhaaheen, maadaama dee horena dagaal uga dhaco midha lays hor fadhiyey oo heshiiskii iyo gartii meesha ka dhacday sidaad imika uga warantay aan midha lagu kala qancin oo wax dee si wacan loogu kala tegay aanay ahayn oo laysla qaatay, ciidan yar oo aan micno lahayn oo gebigiisuba 80 nin wax saasoo tubaneeya gaari haysta ayaa horta loo reeba oo nimanka meesha daabka ka qotay ilaalinayay. Anu garta dee ma uma qaadayo kuwana qaldanaayo kuwana qaldanaa, waayo meesha ma aqaan cid qaldanaydna. Qolal badanna waa soo dhegeysto. Qolada aanu tolka nahayna waxay leeyihin annagana la soo weeraro, ceel baan biyo ka cabana, qolada Wasgelina iyagana soo weeraray bay leeyihiinoo dee gartaa dadka deegaanka iyo aniga xalay lahaaba dee inoo raadiya dadkana meesha u dhashay oo degan oo yaqaana. Marka anu halkaa ku tiigaadi maayo qaladka meesha ka dhacay iyo cidda qadareed iyo cidda wax weerartay iyo cidda isdifaacday. Meesha ciidan yar baa joogay oo iminka waa tan nin raacawlaa ku dhintay. Raacawl waa Muse Ismaaciilo, waa walaalo nimankan, laakiin deegaan ahaan dee ma degaan Sanaag, waa reer Hawd. Annaga isku deegaana iyo nin weyn iyo oo nin weyn waa garanayaa anu way wixii meeshaa ka dhacay. Horta insha Allah Ilaahay mar damba kama rido. Waxaase weeye gaari dacawa ku sawiran tahay iyo gaari meeshaa jooga iyo gaari G36 waxaa sidii uu ninkaa meesha qabsaday u kaxaystay oo uu yidhi waa uu qarameeyey oo ciyaalkiina laba laba milyan u qoray timaha fiiqfiiqnaaya ee noo saarnaa baabuurtaan anagu samaysanay colaaddii berigii ka dhacday bariga. Wixiiba sidii buu ula maqan yahay niyow. Ciidankan markii dagaalku dhacay ee laisku basbeelay ee wixii dhacayay dhaceenba meesha yimi ee kala dhex galay ee imka la leeyahay waxba soo kala fogeeyey ee daw hagaajaba, waayo maadaama aan maalin labaadii dagaal dhicin dee anigu ciidanka inay wax badan saxeen baabaan u arkaayo meeshaa nabad ka imanayso insha Allah. Ciidankaasina dee kamay mid ahayn kuwii la qarameeyey.
Gaari waaye Waaye Xaabsadow, adigaa ku haystay, su-aal baa ku weydiinayaa.
Iweydii.
Idinku weligiin qaranka ma hubkaad u iibisaan?
Haddaan habar jeclanay miya?
Ilaa iyo Ilaa iyo berigii horeeto SNM-tina waa nala qarameeyaan, kii habar habartana waa laydinka qarameeyey, haddana waa laydin qarabey. Idinku markaa ma waxaa u taagantihiin weligiin?
Waayahay, su-aashaas wacan baan uga jawaabaya.
Weligii miyaa laydin kala qarameeya idinka?
Oo xilligii 95-kii ciidamada la qarameynaya, ma garan, reerkii ugu dambeeya la qarameeya ku qanca waanu ahayn horta. Iminkana reeraha ugu horeeya Somaliland ee dowladnimada ee hor yaaca baanu nahay. Taariikhdu way isbedelaysaa. Haddaanu habar jeclanay, waxaanu nahay reerkii diiday lacagtii Somaliland. Yuroba markaan joognay, reerkii yidhi ma qaadananaanu nahay. Dekeda Berbera waa kiina Cigaal laga xidhay, waa ti aanu Boosaaso camirnay, bagaashkaygu Boosaasu ka iman jiray. Lacagtii Soomaaliya si aad barre ilaahay naxariistee ka dhintayna waa tii aanu qaadanaynay. Tuu Siinaayaa naga bedelay, kii habar jecle madaxweyne noqday baa naga bedelay. Intii ka horreysay oo dhan Riyaale iyo Cigaalba waxaanu qaadanaynay giibaartii Soomaaliya. Oo horta berigaa hore kumaanaan qancin. Waxaan xasuustaa habar jeclo dagaalku markuu dhammaaday aidhaidhkii 91-kii waxay haysatay 7 BM oo ay de hubkii dowladdii lagala hadhay, dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay. Toddobadii BM in Cigaal waa nuu diidnay, iyaga oo beer ku taalla Burco noogu xaraysan oo noo daday ayaa waxaa dhacday 2000 markii Laascaanood Riyaale ku duulay ayuu odayaal iyo salaadiin iyo balaayo dhaqdhaqaajo dhan walba waa nagaga yimo, waa naga qaaday, waa naga qarameeyey. Markaanu 96-kii qaramaynta ogolaanay ee aanu reerkii ugu dambeeyey ahayn, toddobadeeda BM waa diidnay. Reerka ugu BM-yada badanna reer Isxaaq waanu ahayn. Horta qaramaynta hore saasaanu ahayn, maana hor cararin. Taa intaasaan kaga jawaabaya. Iminkase niyo dowlad ku nool baanu noqonnay, masaakiin baanu noqonnay, xaggan dhulhataa furan baa nagaga yar furan, wixii annaga ama ka maarmayn. Qaramaynta haddii la yidhaha xagga baa lidin yeeraya, waa yeelaynaa, waa ka baxa.
Haddana qaranku waa inaga un.
Taqaanaa waxaa ugu daran Xaabsada iyo Baaleef iyo meeye. Hadeer yes boss wuxuu kuleeyahay anagu wax iyagii anagoo qaramaysan baa haddana annagii baa wadanay buu kuleeyahay.
May.
Meeshan Puntland iyadoo dowladda kama jirta miya dadka hubka kala wareegta?
Cornelo, Puntland waxay bedelan yihiin.
Maya baa
Ma Puntland wixii waa qabiil, reer walba wixiisa isagaa haysta.
Eragaas odhanaya sug. Yes boss iyo Cornelo waa isla fahansana. Puntland reer walba iyagoo beela bay meel fadhiyaan oo iyagoo dowlada haddana systemkooda iyagoo beelbeela. Nin Somaliland sidaa maaha. Inan galbeedkii maad ka arkaysaa bahalkii inankii u dhashay barigaa sheegaysa ka ugu dambaysa arkaya wixiiba waana isku khalday kadarta kantaroolkii hal meel baa wada haysaa. Hal inan hal qori lama dhaqaaqi karo. 10 inan oo isku reera ama 20 inan oo isku reerana hal guuto kuma wala jirto. Waa collection. Marka kantaroolkii yaa haya? Hal qof baa haya dowladdu. Waxaan dowladdu ka go'nayna inankaas hadduu amar diido ku haysto maalintaas la casilaya, shaqada naga eriyaya. Marka hataa inamadee isxukumo oo reer xukumaano sidana dee reer xukumaano dhex joogaan maaha.
Marka ma Baaleefow, ma Isaaqa iyo Samaroonta iyo keliya lagu sameeyaa? Hadeer ciidamadii Hartiyo Somaliland intaa la joogay dee waxooda gaar bay u wadan jireen. Hadeer ina Cambaashe, hadeer soo ina Cambaashe, hadeer fiiri, hadeer soo ina Cambaashe weli ma jiro halkaa, soo kan wixiisa gaar u wata.
Maya, inaad waa sax Cornelow, sidaad sheeg isagu lahaa Cornelow, sidaad sheegtay waa sax. Qoladaa Harti dee walaa iyadoo sida garana eegayo oo ku cabanaya, haddana waxay sameeyeen tanaasulaad badan oo noo sameeyey. Waa sax in guutooyin ay samaystay, in nin walba meeshiisa nagu tixgelinayey, laakiin Somaliland sidaa nagama yeelo. Qoladaa Harti in sidooda nagu tixgelinayey waxay soo jeesteen iyadoo aan dee dowladnimo system ahayn, haddana tixgelin gaaro iyaga noo hayey uudhaanuu nimanka say doonaya ay yidhahdeen daaya ayay ahayd. Laakiin nidaamka Somaliland saa ka dhaqan maaha. Niyow, inanka qurur u dhashay waxaa naga yaabaa inuu Lowyacdo joogo, walahi inuu naagtiisa 2 sannadood arag baa naga yaabaa. Kii Lowyacdo ku jiran waxaa naga yaabaa inuu joogo meesha niyaa jiidali oo naagtiisa iyo dumarkiisa aanu 2 sannadood arag baa naga yaabaa.
Hadeer waa baabuurtaan Xaabsada sheegayo, baabuurtii iyo ciidankii la kala raro, gaarigiina uu bari joogo, ninkiina uu joogo Lowyacadda.
Waa kala system yihiin. Ha, oo Cornelow, 5 inan ama 10 inan oo isku faamiliba inta badan dee waa nasiib maahaane oo isku guutaaba arki maysidba. Waa mid galbeed ka soo jeeda, mid Samaroona, mid Ciisa, mid Habar Shaale, mid Habar Yunis, waa qalamayo. Marka de wixii waa collection Oo kontaroolkiina hal qof baa haya, halkiinana amar diida jeemana waxaan dowladdu ka raalli ahay sameeyana maalintaas shaqadaba naga ruqseeya. Marka anigu dee weli systemka kala nooca xagga dowladnimada systemkeeda dee inta badan ku adag baa isleedahay. Waxaan raalli ka ahayna niyu ma samayn karo qofna, qorna lama goosan karo, maanta shaqada naga ruqseynaya. Marka taasaa ku jira. War aniga wallaahi isagoo og, iyagoo og jooga haddaan ku dhaho dagaaladii wallaahi Boodle ka dhacay, baadiye ka dhacay, shacabkan kuwa la arknay wallahi baan santa ilaa iyo dee iyadoo oo amarka qaadata maahan inaan wallahi inaan soo dhaqaaqi karin, iyagoo dhammaan wala habar jeclay hadday doonaan hal iyagoo xerada jooga haddii halkaa ay isku dagaalayaan qodaa kalshaale iyo dhubaatay, aniga nin weyni hal nin ma soo dhaqaaqi karo iyagoo bilaa amar inaad weliba ahaadaan. Waa ku socda.